Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhiga Garaadso qaybteeda forex. Taxanaha wuxuu noqon doonaa ama casharadan waxay noqon doonaan cashara aan ugu talagalnay ardada basic-ga ah iyo ardada intermediate-ka iyo qof walba ku wareersan ama kasoo qaldamay wixii basic-ga ahaa ama casharadii basic-ga qof kasta ay kasoo khaldamay. Okay, casharadan waxay noqon doonaan casharo taxana ah oo ka kooban 15 cashar. 15 cashar waxaan ku qaadan doonaa qaybta hore, waxaan ku qaadan doonaa basic ah ku qaadan doonaa iyo wax waa maxay forex iyo sida u shaqeyso. Qaybaha dhexe waxaan ku qaadan doonaa waxyaalaha u baahan tahay ama materialka u baahan tahay inaad isticmaashid iyo ama akoonada iyo dhammaan waxyaalaha u baahan tahay inaad u isticmaashid forex. Qaybta dambe waxaan ku qaadan doonaa waxyaala practical ah si aad ula qabsato qaybta advanced-ga, okay, oo kuu fududeyn doona inaad chartigan iyo waxyaalahan oo forex aa meelaha ka aragtaan, insha Allah, inaad si fudud ku fahantaan. Okay, marka casharkeena ugu horeeya maanta waxaan ku qaadan doonaa waa maxay forex. Okay, haddii aan isla bilowno, ani magacaygu waa Cabdirasaaq. Waa maxay forex? Okay, forex marka waa waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange, waa af Soomaali ahaan noqonaysa marka sarifka lacagaha qalaad. Okay, Soomaali maxay noqonaysaa? Sarifka lacagaha qalaad. Forex waxaa lahaa marka wax kasta oo la isku bedelo, lacagaha caadiga la isku bedelo, suuqa doolar lagu bedelayo shilin Soomaali, everything wax rabta ahaatee, wax kastoo la isku bedelo oo lacag ah waxaa la dhahaa forex aa la dhahaa. Marka ereyga forex kaliya gooni uma aha suuqan forex ee dhammaan wuxuu gooni u yahay wax walba la isku bedelo. Okay, waxaa lagu magacaabaa marka ama forex maxaa lagu magacaabaa marka haddii aan isla falaqeyn? Waxaa lagu magacaabaa in la isku bedelo marka laba lacagood oo kala duwan, sida laba wadan lacagood in macnaa la isku bedelaa lagu magacaabaa. Hal wadan ma ah. Okay, waa inaad isku bedeshaa doolar Soomaaliya oo kale ama Kenyan inaad ku bedeshid oo kale ama euro inaad ku bedeshid oo kale, lacag doolar ah. Haddii laba lacag kastoo la isku bedelo waxaa la dhahaa forex. Okay, intee ayuu furan yahay marka suuqaan? Meeqa ayaa furan yahay? Okay, suuqa wuxuu furan yahay 5 maalin furan yahay isbuucii, 2 maalinna wuu xiran yahay. Wuxuu furan yahay laga soo bilaabo marka Isniinta ilaa Jimcaha ayuu suuqan furan yahay, wuxuuna xiran yahay Sabtida iyo Axadana suuqan wuu xiran yahay. Okay, marka awood intee la eg marka suuqa awood intee la eg ayuu macnaha ku leeyahay adduunka? Okay, haddaa inta u fiirisa marka awooddiisa forex waa kana. Okay, inta maxaa marta kor hadda cayaan kor fiirisid, 7.5 trillion ah maalintii per day, average dailyga ah maalintii marta. Okay, ma ahan million, ma ahan billion, ma ahan, waa trillion ah maalintii la isku bedela. Okay, suuqyada kale haddaa u fiirisid marka New York oo kale haddaa u fiirisid, 22 milyan ah marta, bilyan ah marta, 18 bilyan ah marta Tokyo, 7.2 billion waxay martaa London martaa, suuqa London. Okay, laakiin wax billion hal trillion wax haysta uma soo dhowo xitaa. Okay, maxaa dareemaysaa 7.5 trillion. Marka casharaan waxay ka caawin doonaan marka inaad ka mid noqoto marka dadkaas daily wax isku bedela. Okay, forex maanta waxaa aaminsan waa meesha ugu fudud ee maanta wax laga samayn karo. Okay, oo laga samayn karo waqtiga kugu qaadato, haddii rabto 2 sana kugu qaadato, haddii rabto hal sana kugu qaadato, haddii rabto 5 bilaha kugu qaadato, waa meesha ugu fudud wax laga samayn karo. Okay, laakiin samaynteeda ma looga samayn doono. Okay, mid ogow, ma looga samayn doono wax fudud, easy ma ah. Okay, waa very difficult inaad maanta forex lacag ka samayso, aad u adag tahay. Okay, yaa lagaa dhaadhicay marka waa easy, way fududahay iyo markaa baratay qaabka wax uga helaysidaa fudud, laakiin barashadeeda ugu soo degdeg ma aha. Okay, a lot of adoo cilmi dhammaan cilmigii iyo aqoontii adoo leh aadan waxa laga yaabaa inaad wax samayn weyday laga yaaba. Okay, forex macnaha waxay la charge garaysaa ama la socotaa bini'aadanka maskaxdooda. Okay, sidaa u dhaqanta adiga maskaxdaas u dhaqanto, sidaa u fikirtid, sidaa u degan tahay. Marka waxay kaaga baahan tahay a lot of experience ay kaaga baahan tahay. Okay, marka yaa waxba yaa lagaaga sheekayn oo yaa meelaha lagugu dhihin forex easy lacag looga sameeyaa iyo waa meesha ugu fudud balaa balaa. Dadkaas adiga unbay ku rabaan. Okay, laakiin ma rabaan inaad wax samayso, ma rabaan. Okay, taas waa inaa ogaata. Okay, suuqa yaa sameeya marka suuqan yaa sameeya suuqan forexiska yaa sameeya isweydiinaysa laga yaaba. Okay, waxaa sameeya dowladaha, central bankiga iyo financial institutionka iyo dhaqaalaha iyo dadkan oo millionaireska ah iyo annagoo kale macnaha retail trader. Marka midmida uu tegi doonaa aan sharxi doonaa. Okay, qofka ugu horeeya maxaa waaye? Waa government, dowladaha. Dowladuhu marka wax ugu horeeya lacagta maamula. Marka lacagtan arkaysid, dowlad lacagta dowladda jiri lacag ma jiri lahaa maanta wadanka Maraykanka hadduu jiri lahayn dee lacag doolar oo isku sarrifa ma jiri lahayn, soo ma? Okay, central bankiga waxay maamulaan marka dhaqaalaha wadanka, sida haddii uu wadankaas sicir barar ku imaado waxaa yareeya marka central bankiga yar sicir bararka, central bankiga yareeya. Okay, sidoo kale ganacsiga haddii uu hoos u dhac ku imaado waxa kor u qaada central bankiga. Okay, deymaha wadanka yaa baxsha? Central bankiga. Okay, interest rate-ka yaa kor u qaada, yaa sii yareeya? Central bankiga. Okay, waxaas dhan waxaa maamula marka central bankiga. Bangigiisa yaryarna ee private-ka ah ayay hoos tagaan marka ayagana Bangiyada yaryar ayaga ayaa hoos tagaan, central bank ay hoos tagaan, okay. Marka dhammaan waxaan lacag haddaa maqashidoo kale, central bankiga madaxa ka haysto, okay, asagaa maamul, okay. Goobaha qaabilsan dhaqaalaha ayagana sida waxay yihiin waxyaalaha maamul, okay. Dadkan oo millionaireskan ayaga maxay sameeyaan? Dadka waxyaalaha lacagta sameeya kamid, sababta lacagta haddii lacag badan dhigtaan maxay sameynayaan? Lacagta macnaha awooda yeelanaysaa, waa waddanka lacagta waa la maalgashta, awooda yeelanaysa, okay. Falaqeeyaasha suuqa way falaqeeyaan, sababta waxay dhahayaan lacagtaas hibil maalinta doolarka waa anagoo kale, anagoo suuqa falaqeynaa, soo ma? Laakiin ayagana waxay u falaqeeyaan waxa la dhaho fundamental oo ay u falaqeeyaan, okay. Fundamental maxaa waaye? Waa newsyada iyo waddanka dhaqaalihiisa inuu kor u kacay iyo waxyaalahaas ay sameeyaan, okay. Marka falaqeynta laba waaye: midna waa fundamental la dhahaa, midna waxaa la dhahaa technical. Annaga technicalka aan isticmaalna, fundamentalkana waa ku kabna, okay. Laakiin dad kale waxaa jira oo fundamentalka ay u tegi doona insha Allah, ayagana isticmaalaa jiraan, okay. Marka labadaas qofba, qof ama fundamental isticmaal ama chart isticmaal ama technical isticmaale, labadaba maxay falaqeeyaan? Dhaqaalaha waddankay falaqeeyaan, waddanka lacagtiisa inay kor aadayso bishan ama waddankan in dhaqaalihiisa hoos aadaysay falaqeeyaan, okay. Falaqeyntaas marka yay faa'iido u tahay? Kuwan kore faa'iido u tahay, okay. Kuwan kore oo ah millionaireska faa'iido u tahay, sababto kuwan waxay soo saaraan kuwana ku dhaqmaan, okay. Kuwan waxay leeyihiin lacagtan doolarka maanta hoos u dhacaysa, macnaha doolar u dhacaysa, iyo fariin siinaysa, kuwana fariin siinaysa, okay, lacagta inay maalgashtaan ama lacagtooda inay kala baxaan, okay. Hadda lacagtan lacag ay soo maalgashtaan, halkan ka maalgashteen, lacagta way baxday, halkaasay tagtay, buy bay aad lacagta ka soo qaata, halkaas taagan tahay. Kuwan falaqeyaasha waxay soo sheegeen lacagta inay hoos u dhacayso bilaha soo socda. Kuwan maxay samaynayaan marka? Lacagta way kala baxayaan, soo ma? Lacagta kala dhici lahayd, okay. Way baxday lacagta, halkaan tagtay. Haddana marka halkaan tagtay maxay samaynayaan kuwan? Haddana waxay dhahaan lacagtan wayna kor aadaa waaye. Kuwa kale kuwan kale fariin siinaysa, fariintaas oo ah marka in lacagta maal gashtaan haddaa buy aado, okay. Waa sidaas marka, okay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya marka waa retail traderska, oo waa aniga iyo adiga, 20% suuqa kana aniga adiga, okay. Ama dhammaan dadkan oo akoonada yararka iska haysta ama aan millionaires waxyaalahaas ahayn, aniga adigo trade gareeya, macnaha dadkan trade gareeya 20% suuqa kana, okay. Yaa saameyn ku leh marka? Yaa saameyn ku leh dhaqaalaha waddanka? Dhaqaalaha waddanka inuu yaa saameyn ku leh dhaqaalaha waddanka inuu macnaha kor u kaco, inuu yaraado, inuu isbeddel ku dhaco, yaa saameyn ku leh? Okay, intaan qodobaa saameyn ku leh, okay. Siyaasadoo kale, siyaasadda waddankaas xumaato maxay saameyn ku leedahay? Dhaqaalaha waddanka saameyn ku leedahay siyaasadda waddankaas xumaato, okay. Waddanka dhaqaalihiisu wuu xumaanaa, hadduu siyaasadda fiicantana wuu fiicnaana, okay. Interest rate, ribada oo kalena xubin bay ka tahay. Maanta ribada haddii la siyaadiyana dee saameyn bay ku leedahay, okay. Haddii la yareeyana saameyn bay ku leedahay, okay. Waxyaabaha marka dabiiciga ah sida duufaanada, dhulgariirka, waxaas oo dhan waxay sameeyaan. Hadduu waddankaas maanta ee dhulgariir ka dhaco ama duufaan ay kacdo kale ama dagaal uu galo kale, maxaa dhacaya? Dee waddanka dhaqaalihiisu wuu yaraana, soo ma? Si hadda Ruushka oo kale iyo wuu yaraana, okay. Shaqa la'aanta sidoo kale, shaqa xumida waddanka ka jirtana ay maxay sameynaysaa? Ay waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha waddankay saameyn ku leedahay. Dadka dad shaqa haysan dee dhaqaale ma jiro waa, okay. Waxyaabaha la dhoofiye marka, export iyo import oo kale, waxyaabaha la dhoofiyo, dad wax dhoofsado iyo hadduu wax soo dhoofsado, labadaba waxay ku leedahay saameyn bay ku leedahay. Yaa dhaqaalo waddanka u fiican yahay? In waddanka wax dhoofiyo dhaqaalo u fiican, laakiin waddanka hadduu wax soo dhoofsado oo waddanka wax loo keeno, asagana dhaqaalo xumeeya, okay. Dagaalada hore usoo sheegay, dagaaladan sidoo kale ayaguna waxay xubin ka yihiin waxyaalaha xumeeya marka, okay. Sidee loo faa'iidaa marka? Isweydiinaysaa laga yaaba, sidee macnaha forex lacag looga samey u faa'iidnaa marka? Okay, waa sidan sawirkan ku qeexay, okay. Lacag baa soo gadataa markay lacagta jaban tahay, marka meel hoos markay taagan tahay lacagtaas waa gadataa, waxaana iibisaa lacagtaas markay qiimaheedu meel sare gaaro marka, okay. Meeshaan ka iibsanaysa, meelahaas uga baxaysa oo kale waa, okay. Halkana buy here, sell here. Halkan waa ka iibsanaysaa, buy baa ka dhigaysa, halkan sell baa ka dhahaysa, okay. Waa sida, okay. Marka casharkii koowaad, guys, intaasuu ku ogyahay marka. Forex horto, forex hadaa wax yar oo aan tusaale aan kaga baxsho, forex badanaa 90% ama 80% Soomaalidana waxaan u fahansannahay wax gambling ah ama khamaar ah ama la isku dhaco. Taasna waa sumcadaro loo soo jiiday waagii 2019kii iyo 2020kii dadkii oo forex lagu dhaco kale, okay. Laakiin ogow, maanta laftigeeda weli waa isku dhacaa, weli waa isku dhacaa. Laakiin mid kale waxa ogaataa, haddii waddada saxan ama jid saxan oo toosa wax laga barta aad heshid, ama qofku caawi ha ahaadee ama akademiyad ha ahaatee ama noloshaadu ay dabartid oo baratidba ha ahaatee, waa wax ugu fududo maanta wax ka samayn kartid waa. Laakiin fudeedkaas wuxuu u baahan yahay marka waa intaa saaka soo kacdo geshid oo baratid oo ku faa'iidaysid ma ah. Taas ogow, okay. Almost waxa u baahan tahay a lot of experience. Si kasta 5 bil haddaa ku jirta, xitaa 6 months haddaa ku jirta xitaa, guys, okay. Ma ahan inaan niyadda ka jebinayo, laakiin wax xaqiiqda idin sheega, okay. Xaqiiqda aan ka qariya, okay. Hal bilaa forex lagu baraa, 2 bilaa forex ku baranaysaa, no, iska ilow.
Just waxaan waqti geli. Jaamacadda maanta meeqa sanaa barata? 4 sanaa barata. Laga yaaba intiina ay daawanaysa in maantay jaamacad ka soo baxdeen, maanta inu ku shaqayn. 4 sanaa jaamacad soo fadhideen, kuwa qaar medicineka 6 sana soo fadhiyeen, maanta inu waxba hayn, okay. Marka tan anaa idiin ballan qaadaa inaad wax ka samayn doontaa, yes. Laakiin waa goorme? Almost markaa a lot of experience aa heshaan, a lot of jid saxan aa heshaan, mentalitygaaga iyo mindsetkaaga aa dhistid, waxaan u aragtay inay business tahay, waxaan u aragtay inay future ay tahay, markaas wax ka samayn karta. Laakiin before, dadkan ma social media ku arkaysaan maanta intaasoo lacagaa la sameeyey iyo intaana ka dhacay iyo iska ilow, guys, okay, iska ilow. Not business waxaas ma ah. Qofka businesska ah dukaana leedahay, kasoo qaad dukaana aduu maanta leedahay ama makhaayadaa leedahay, waxbaa leedahay, okay. Ma intaan ku yimaad haddaan ku dhaho ni waxay siisaa maanta meeqaa shaqaysa haddaa dhahdeed, may tusaysaa? No, i tusi maysid. Waayo marka forex u noqon weyda business? Laakiin taas sidaas camal oo kale ah, okay. Waa ku tusi karaa chartigayga oo ah lacagta inaan inta xaggaas ka gala, xagga u baxay, ana xariiqadan waa ku tusi karaa, yes. Laakiin intaan sameeyey ama intaanaan soo sameynaa qof ku tusaysa ma jiro, okay. Adi laftigaa niyadeeda aamin, okay. Qodobka kale waxa waaye marka dadaal, okay, dadaal, waqti geli. Koorsigan wuxuu noqon doonaa koorsado taxanaa noqon doonaa oo hor waxaan rajaynayaa markaa dhamaysto 15-ka cashar, markaa dhamayso inaa macnaa almost markaas forex aa ka hayso dhammaan basic 20 percentage-kaaga aduu dhisan yahay, insha Allah. Ani adhowti isticmaal advance markaa gaartid oo kale, waxaa isticmaali doontaa strategy waxa loo ah sidee u qiyaasayaa oo kale suuqan in maanta lacagta inay kor u kacayso ama inay hoos u dhacayso, sidee u qiyaasaa inaad baran doonto, okay. Sidoo kale waxaa baran doontaa habdeganaansha, sida isku dejiso waxaan business ku aragta, insha Allah ayana waa baran doonta, okay. Waxaasoo dhan marka waxay ku qaadan doontaa marka advance ku qaadan doonaa. Advance sidoo kale waxaa noo jiro buugaa noo jiro, buugaasoo aan kusoo koobi doono sidoo kale wax walba uga baahan tahay forex, okay, iyo wax walba uga baahan tahay levelka aad lacagta ku samayn lahayd oo gadaale, okay. Marka taas ogaada, guys. Casharkaana cashar ku xigta ku kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya marka, guys, bye bye, salaama.